Ardayda jaamacadda Nugaal ayaa xaflad sharafeed loogu sameeyey dooxada Qarashlay ee magaalada Adhi Caddeeye, sidoo kalena dhul loogu guddoonsiiyey maamulka jaamacadda Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Adhi Caddeeye ayaa waxay casuumad ballaadhan ugu sameeyeen deegaanka Adhi Caddeeye ardayda ka baxday jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Munaasabad ballaadhan oo ay si weyn uga qayb qaateen dhallinyarada iyo haweenka oo caleemo qoyan ay ku soo dhoweeyeen ardayda jaamacadda Nugaal ka baxday sanadkani, iyadoo halkaasina ardayda iyo maamulka jaamacadda odayada deegaanka Adhi Caddeeye ay ku wareejiyeen dhul ay ugu talagaleen inay mustaqbalka dambe dhisato jaamacadda Nugaal. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid dhaqan, iyadoo halkaasina lagu wareejiyey caano ay ku soo shubeen hadhuubo, taasoo dhaqan u ah dadka deegaanka. Ardayda ayaa iyagu si weyn ugu farxay sida maamuus kale ee dadka Adhi Caddeeye ay u soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan sidii deegaankaasi loo horumarin lahaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Cawke oo ka mid a odayada deegaanka. Ardaydan ayaa sidoo kale iyaguna waxay cabireen fikirkooda kala duwan, iyagoona si weyn ugu mahadceliyey dadkii dhammaan soo dhoweeyey.
Sal Allahu alayhi wasalam. Aad baanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda iyo maamulka jaamacadda iyo ardaydii qalin jebisay ee jaamacadda Nugaal ka qalin jebisay dhammaantood iyo dadweynaha kale ee sharafta leh ka soo qayb galayba. Aad baanu idinku mahad celinaynaa kala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, ajiibiddii aad naga ajiibteen baanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo intaa noo raaca, berito waxaa ka furmaya shir nabadeed oo beesha ay leedahay. Waa idinku macsuumaynaa insha Allahu dad badan oo idinka iyo dad kaleba oo deegaanka Adhi Caddeeye. Waxaanu rajaynaynaa, aanu u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka deegaanka, dadka ehelka ee meelahan ka dhowdhow, kuwa meelaha fog jooga, kuwa dibadda jooga. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadkoo dhan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Adhi Caddeeye. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dhigno deegaan dadku u siman yahay oo Soomaaliyeed oo cid kasta ay soo degto. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu u ballan qaadaynaa inay heli doonaan soo dhoweyn wanaagsan dadka ama maalgashanaya ama iska degaya ku nasanaya, waliba dadka qurba joogta iyo dadka maalka haysta.
Dhalinyarada qalin jebisay ee jaamacadda Nugaal University. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa beesha Adhcadeeye marti sharafta quruxda badan ee noo soo agaasimeen. Waxaa kaloo aan Ilaahay uga baryayaa in shirka ay leeyihiin Ilaahay uu guul iyo nabad ku dhammeeyo. Waxaan kaloo insha Allah aan rajaynaynaa inaanu ku soo noqonno mar labaad oo maanta Adhcadeeye ay midaysay qowmiyado fara badan, ma ahayn keliya Laascaanoode, Uganda ilaa Etoobiya waa la joogay maanta. Aad baa mahadsantihiin, nabad iyo caano.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin reer Caddeeye oo maanta si aad iyo aad u qurux badan noogu casuumiyey magaalada Caddeeye, naguna soo dhaweeyey mutasarif aad u ballaaran oo aad u qurux badan oo qiimaha qaali sameeyey. Waxaan leeyahay nabadii caano.
Be part of this beautiful cultural festival of Nugal University graduates of 2014, and congratulations all students, and I'm so happy to be just inside this sociable community and hospitality. Yeah, I appreciate your hospitality. Thank you very much. Congratulations. Nabad iyo ano.
Yes, I am Musa from Uganda, and I'm very happy to be part of this very cultural, very empowering occasion. And I wish all the members of Las Anod, of Nugal University, and the people of the whole of Somalia, whether in Somalia or outside Somalia, that Nugal University is going to be very, very a very good center of learning.
Madaxdeeda, ardaydii ka qalan jebisay iyo shacabkii gobolka Sool intii nagala socotay madaxda ka ahayd halka. Markaa waxaanu annagu guddoonsiinaynaa marti sharaf ah, waxaa la yidhahdo hadiyad qaali ah oo tii dhaqanka ahayd, guddoomiyaha jaamacadda uu guddoonsiinayo Siciid Cabdulaahi Cumar.
Waa dhaqankii.
Nabad iyo caano wey. Nabad iyo caano. Guusha dhaweynaa boqor.
Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa maamulka ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal iyo dhammaan dadweynaha kale. Waxaan leenahay haddaanu nahay deegaanka Adhicadeeye, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar walbana insha Allahu tacaala Adhicadeeye waa idin furan tahay, waa deegaankiinnii, waa idinku soo dhaweynaynaa, waad ka tirsantihiin, waa idinka tirsannahay. Asalaamu calaykum.
Caalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wabacd. Ilaahay baynu marka hore u mahadnaqaynaa nimcadatan iyo barwaaqadan iyo roobkan aan kala go'a lahayn. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda, maamulka jaamacadda, macallimiinteeda iyo ardayda sida ay u soo ajiibeen. Waadna ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaa nabad iyo caano.
Mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa ajiibidda iyo aqbalaadda macsuumadda aan u samaynay ardayda jaamacadda Nugaal ka qalinjabisay iyo ardayda kale dhigataba iyo maamulka iyo macallimiintaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa degmada Tanaadh Caddeeye. Farxad weyn bay noo tahay ka qaybgalka xafladdan aanu ka soo qaybgasheen ee reer Caddeeye laydinku casuumay. Aad iyo aad baan waxaan idin rajaynaynaa guul iyo rayrayn iyo farxad weyn. Raxmadda Ilaahay inoo shubana Ilaahay inooga dhigo mid nabad iyo caano ah. Sidaa odayaashu u sheegeenna, shir weyn oo ballaadhan oo beeshu leedahay, magaciisana loogu magac bixiyey Midnimo, boorkiisuna uu halkaa ku yaallo, ayaa ka furmaya berrito haddii Ilaahay yidhaahdo magaalada tan ama goobta tan aynu joogno. Iyadana sidaasaanu iclaanka ku gelinaynaa oo ku ogeysiinaynaa cid kastoo ay khusayso oo munaasabadda shirkaa qayb ku leh inay ka soo qayb galaan miyi iyo magaalaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabad iyo caaniyo barwaaqo idamka Ilaahay, raxmadda Ilaahay inoo shubayna waa ku mahadnaqanaa. Nabad iyo caano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Adhi Cadde oo run ahaantii munaasabad aan la soo koobi karin maanta nala qaatay, iyadoo xaflad u qabatay ama qadasharaf u samaysay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal dhibaarmentiyadeeda kala duwan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cashuur Cumar Jaamac oo ka mid ah ardayda qalin jebisay sanad dugsiyeedkan 2013-ka 2014-ka jaamacadda Nugaal. Waxaan aad iyo ugu mahad celinayaa dadka ka soo jeeda deegaanka Adha Cadeeyo oo casumaad iyo qada sharaf aad noogu sameeyey deegaanka Qarashla. Aad oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Nugaal iyo ardayda qalin jebisay.
Nugaal ka qalin jebisay. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta casuumadda ay noo fidiyeen bahweynta reer Adha Caddeeye. Aad iyo aad baanu magaalada ugu mahad celin haddaan nahay ardayda jaamacadda Nugaal qaybta ka qalin jebisay iyo kuwa dhigta. Insha Allahu tacaala xidhiir dhowna waa ardayda waa la samayn doonaa magaalada iyo ardaydeeda.
Burada iyo hoostaba dhirtii ubaxu gaasheeyey, ugu iyo jilaalda oo roobku gabaxleeyey, doox iyo gelgelin iyo intii gal iyo qooqaara goonyaha biyuhu wada tageen, rahuna geeraaray, gucumaale aaryo shabeel gaadmada ilaawey iyo goray haldhaa iyo biciid geedka wada jooga, gurxamoo dhurwaagii cidlada loogu geli waayey oo goraya cawsh iyo riyaha guriga keenaya, dawacadii gabraarsiga badnayd ee wax guranaysay oo galabtina ilaha wado gabadh sideed yeeshay.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.